Weerar kala duwan ayaa lagu soo waramayaa inay ka dhaceen deegaanka Faafi ee ismaamulka Gaarisa. Samsam Cabdikariin Jaamac ayaa warkan ka soo dirtay magaalada Nairobi.
Sida ay wararku sheegayaan, weeraro kala duwan ayaa ka dhacay deegaanka Faafi ee ismaamulka Gaarisa iyo duleedka magaalada Cali Juqur oo ka tirsan deegaanka Faafi. Dhacdada deegaanka Faafi ayaa lagu soo waramayaa in lala beegtay gaari ay wateen ciidamada booliiska ee deegaankaasi, ayagoo xilligaas ku guda jiray howlgallo ammaan ay ka sameynayaan meel u dhow xerada qaxootiga ee Xagardheer. Weerarkaas ayaa uu ku dhintay sarkaal ka tirsan ciidanka ammaanka. Dhanka kale, iyadoo loo adeegsaday weerarka ka dhacay deegaanka Cali Juqur bamka lagu aaso dhulka, isagoo lala beegsaday isla gaari kale oo ay wateen ciidamada ammaanka, kaasoo ay ku dhinteen laba askari halka uu dhaawacuna yahay hal askari. Sida lagu soo warinayo, ilaa iyo hadda lama hayo ciddii geysatay weerarkaas, balse waxaa jirta tuhun lagu tuhunsan yahay kooxo maleeshiyaada. Samsam Cabdikariin Jaamac, Telefishinka Somali Cable, magaalada Nairobi.